Tartan lagu caweeye. Colonigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo dalkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan idinku haya barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ugu horeysana waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa in muddo ka socday laguna soo gabagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta oo dhex maraya maamul goboleedyada Soomaaliya. Tartankan ayaa waxaa gunaanadkii isugu yimid labada xul ee maamulada Banaadir iyo Galmudug, waxaanay guushu raacday oo kaabkaasi ku guulaysatay gobolka Banaadir. Toddobaadkii hore xulka maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay koobka maamul goboleedyada Soomaaliya, kaas oo si habsamee uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan, gunaanadkeedana ay fooda isku dareen labada xul ee Banaadir iyo Galmudug, ayaa labadii qayboodba waxay kusoo dhammaatay barbaro 2-2 ah. Labada xul ayaa si ay u kala baxaan midkoodna uu ugu guulaysto koobka lagu tartamayey, waxaa loo dhigay goolkulaadkaas oo ay guusha ku raacday xulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciyaartaasi kala socday muuqbaahiyaha ayaa markii ay dhammaatay waxa uu ka hadlay kulankaasi iyo xiisihii kulanna. Waxa uu hambaliyey xulka gobolka Banaadir oo sidaasi ku noqday horyaalka xulalka maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay markii labaad hanaatay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo qualitigeeda iyo tayadeeda ay aad u sarreyso. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug, sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ay runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida, iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen, ay u camireen garoonka Engineer Yariisow. Tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhex gashay. Runtii waxay muujinaysaa horumar iyo qurux aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah kuwa laga badiyey iyaguna sanadka soo socday soo noqon doonaan, iyaguna waxay qaadan doonaan wakhtigooda iyo goobtooda.
Dhinaca kale, ciyaaryahan Bashiir Cilmi Maxamed, Bashiir Jenyo, oo u ciyaari jiray kooxda Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliya ayaa ka waramaya ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee berisamaadkii uu ka qayb galay.
Aniga waxaa la yidhaha horta Bashiir Cilmi Maxamed, Bashiir Jenyo. Waxaan u cayaaray kooxdii LLBB Jenyo, isla markaasna xulkii qaranka Soomaaliyeed. Cayaaraha dibaddana Horseed mar walba waa raaci jiray oo waxaa ka tirsanaa nuskayga waa Horseed, nusna Jenyo ahayd, maasha Allah. Marka hore waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan markii ugu horreysay ahayn inuu na soo dhoweeyo. Runtii waxaan ku soo aadnay cayaarihii gobollada oo aad iyo aad u qurux badan. Aniga weli waxaan ku soo aaday cayaarihii ka horreeyey oo xaafadaha finalkoodii. Marka iyada xataa aad ay u qurux badneed isdhexgalka iyo markaa aragto iyo gobolka Banaadir soo u taabagalay, aad iyo aad aan ugu farxtay. Waxaa igu xigtay cayaarihii gobollada, isdhexgalkooda iyo aragtidooda markaan aragnay berisamaadkii aan soo xasuusanay runtii. Marka cayaarihii igu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd cayaarihii Central Africa ay ka barigii bartamaha oo ka dhacayay Tanzania.
Aniga Maxamed waa ku jirnay.
Adiga Maxamed Ismaaciil.
Aniga Maxamed Ismaaciil waa ku jirnay. Waxaan soo istaagnay final, waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray. Marka cayaartaas finalkii aan ciyaarnay, waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey. Nasiib darro, laakiin waana laga badiyey oo 2-1aana looga badiyey. Waxaa igu soo xigtay cayaaraha gudaha markii la yidhaaho, cayaartii Jenya iyo Horseed oo aan runtii dhihi karo cayaar qurux badan ahayd. Runtii waxay ahayd cayaar aad u qurux badan. Waad garan kartaa, waxaan ku kala badinay afar annaga lahayn iyo saddex.
Jay ma afar lahayd?
Afaraan ku badinay. Laakiin waxaan la qaadan karin cayaarta quruxdeeda. Gool markaan dhalino waa naga daba dhalinaya, ilaa saddexda waa isdaba soconnay saacaddii oo ku taagan. Aniga laba goolaan dhaliyey. Yuusuf Shaqaaq waa kan la jooga, kii saddexaad oo dhaliyey, kan afraad Qallacoo dhaliyey, laakiin Qallacow anaa cross u keenay. Waxayna ahayd 90 daqiiqa ku taagneed, madaxuu ku dhaliyey, saasaan ku badinay. Marka taasi bas xataa Sheekh Zaad waana siiyey, waanuna cazumay, xagga waa tagnay. Cayaartii hadda intaan ka sheekeynayna, tii u dambeysa waxay ahayd annagoo xul ah aan waxaan aadnay Kuweytaan u tagnay. Kuweyt markaan tagnay, cayaartii Kuweyt markaan ka qayb galnay, cayaar saaxiibtinimo, ayaga waxay rabeen in ay waxay islaan tijaabadan ku barbartay. Markay 6 bilooda waxay jireen Brazil, markay ka yimaadeen oo nin Zagaala la yidhaho, macallin weyn ah aa watay. Markii laga yimid waxay yidhahdeen Soomaaliya noogu waca aan iskaga barbaranaya. Show ma oga Soomaaliya inay xul culus leedahay. Marka Qaahirna u soconay oo ahliyaan aan rabnay inaan la cayaaro bisha afarteeda. Waxaan tagnay Kuwait, ciyaartii ugu horreysay markaan la cayaar hal gool aan uga badinay. Way qaadan waayeen, waxay naga saareen runtii hotelkay naga saareen. Nin Soomaaliya noo baxay oo Soomaali dhab ah, ninkaasaa gurigiisii laba dabaqa nooga baxay, halkaan joogayo ilaa Soomaaliya uma soo noqon karno, ciyaartii kalena nalaga rabaa Qaahira. 5 maalmood oo nahayey traininka xataa meelaan ku suubinay waa noo diideen. Bacadaan ku suubinay ilaa aan ka dhoofeynay. Ninkaas hadduu nool yahay waa u mahad celinaya. Marka
Marka ciyaarta labaad ma ciyaartan marka?
Ciyaartii maya, ciyaarta hal cayaaraan ciyaarnay, waaba na eryeenbe. Ha, marka tii kaloo Qaahiraan iska aadnay, taasaan cayaarnay, Soomaaliya iska nimid.
Dhinaca kale, Maxamed Ismaaciil Cali oo baal bidix ah weerarna xigta uga ciyaari jiray qalabka sida ee Soomaaliya iyo xulka qaranka Soomaaliya ayaa ka waramaya ciyaarihii uu ugu xiisaha badnaa ee intii uu ciyaaraha ku soo jiray ka qayb galay.
Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Ismaaciil Cali. Bahi sportina waa ka dhashay. Laba iga waaweynna waa ciyaarayeen, Jenya iyo Horseed bay wada ciyaarayeen, labada iga waaweyn. Anigana kii Horseed baan ku labeeyey. Maxamed Ismaaciil Cali, ciyaartoyda kooxda ciidamada qalabka sida Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaaraha haddaan ka sheekeeyo, kolle Bashiir baa igala hormaray. Ciyaarta finalka galnay oo weliba annaka aan iska lahayn koobka maalintaas. Kooxo badan, horyaalka Uganda, horyaalka Zanzibar, horyaalka Malawi, dadkaasoo dhan baan saf ka marnay, aan ka wada badinay. Semi finalkana waxaan la ciyaaray horyaalka dalka Uganda ee KCC, meel la yiraahdo Tanga ayaan kula ciyaarnay. 1-0 baan uga badinay maalintaas. Aan final kusoo baxnay, nasiib daro. City Council of Kampala, Kampala City Council, 1-0 baan uga badinay. Annaka Kenya isku soo baxnay. Runtii koobka annagaa iska lahayn intii la doono ciyaar iyo farsamo iyo dhinac kastaba, laakiin waxay door bideen inay awood noo sheegtaan, ay si aan caadi ahayn, si sportiga ka baxsan in lagula dhaqmeen oo macnihii dagaal iyo dil iyo waxaan loo joogin. Refereegana wuxuu oran jiray "Socdo, hala socdo." Gool baan ka dhalinay. Bashiir baa markaas goolka koobaad noo dhaliyey. Laba gool bay naga dhaliyeen, 2-1 bay ku dhamaatay. Horta farxadna way noo tahay inaan final ciyaarno. Ayaan daran waxay noo tahay annagoo jecel inaan Tanzania, magaala madaxda dalka Tanzania ee Dar es Salaam, Dar es Salaam bay ahayd. Waa jecleen maalintaas koobkan u noqono horyaalka bariga ee bartamaha Afrika, laakiin kaalinta labaad lafteeda ma xumo. Aniga Maxamed ahaan waxaa taariikhii aan baan jecelahay oo isaadii Muqdisho garoonkan weyn ee meesha ku yaallo, koox bacdama China noo dhiseen, koox baa naloo keenay iyo annaka xulka qaranka ah, saddex gool baan maalintaas uga badanay.
Saddexda goolna Ilaahay baa igu mantaystay inaan aniga xulka qaranka Soomaaliyeed galabta saddexda goobood hat-trick inaan u noqdo, aan saddexda gool galabtaas anigoo ka dhaliyo. Marka ciyaartaas lafteeda taariikh bay ii tahay, mana iloobi karo, mana iloobayo, sababtoo ah dee nin xulkiisa qaranka isagoo funaanad buluuga, calan buluuga oo xidig leh, shacbigiisina saanay si ka daran u buuxaan, jaada bulsha loo buuxo, ku guuleystay. Dee kolleyba uun anigu waa dhammaystiray, ma ahan anigiina, waxaana keenay dadkii ila shaqaynayey, team work. Madaxweynaha ka maqla mar walba wada shaqayn, waa wada shaqaynaynay, laakiin ninkii uun dhammaystiray un baan ahaa saddexdaa gool, laakiin dad baa ila soo shaqeeyey oo Bashiiri ka mid yahay. Marka madaxweyne, aad baan kuu mahadcelinaya runtii. Ummaddana daawanaysana dee waa ujeedaan ciyaartooydiisii, ilmihiisii inuu maanta ku soo dhoweeyey hoygiisii. Marka aad baad u mahadsan tahay, taariikhdaana ku xusi doonta insha Allah. Horena uma dhicin, waana sugayna insha Allah.
Xidiga caanka ah ee Cristiano Ronaldo oo dhalashaan kasoo jeeda dalka Portugal, hase yeeshee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa gaadhay meel sare oo hore loogu ogaa Pele oo u dhashay dalka Brazil. Xidiga u ciyaara kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa jabiyey rikoor goolasha rasmiga ah ee Pele, isagoo dhaliyay goolkiisii 758aad kulankii ay Juventus 4-1 kaga badisay Udinese ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Xidiga reer Portugal ayaa haatan ka sare maray goolashii uu dhaliyay ebida halyeyga reer Brazil ee Pele, waxaana keliya ka horeeya xidiga Czech Republic Josef Bican oo haysta rikoorhka goolasha ugu badan la dhaliyey taariikhda dunida ee sida rasmiga ah loo diiwaangeliyey. Bican waxa uu waayihiisa ciyaareed dhaliyey 759 gool isaga oo kubadda cagta ciyaarayay intii u dhexaysay sanadihii 1931kii ilaa 1955kii. Ronaldo ayaa la filaya in uu jabiyo rikoorhka goolashiisii ugu badnaa ebida toddobaadyada soo socda. Xidigan ay xafiiltamaan Lionel Messi ayaa se weli kula tartami karaa rikoorhkan kadib markii uu dhammaadkii 2020 jabiyey rikoorhkii Pele oo goolasha ugu badan ee loo dhaliyo hal koox, isagoo haatan Messi haysta 644 gool oo uu dhaliyay kooxda Barcelona. Wadarta goolasha uu Lionel Messi u dhaliyay kooxdiisa iyo qarankiisa Argentina waxay gaadhayaan 715 gool, laakiin maadaama uu 2 sannadood ka yar yahay Ronaldo, waxaa macquul ah in uu soo qabto xidiga reer Portugal. Ronaldo ayaa xil ciyaareedkan ka goolal badan Lionel Messi, isagoo dhaliyay 18 gool ah, halka Messina uu dhaliyay 10 gool tartamada oo dhan. Haatan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Tottenham ayaa wadahadallo heshiiska lagu kordhinayo oo hordhaca la bilowday weeraryahanka Harry Kane oo 27 sano jir ah, kaasoo sanadkii 2018 heshiis 6 sano ah u saxeexay, balse guddoomiye Daniel Levy ayaa qandaraas cusub ka doonaya in uu meesha kaga saaro heshiiska Manchester City iyo PSG ay ku doonayaan ciyaaryahankan. Shaqada tababare Frank Lampard ee Chelsea ayaa halis dhab ah ay soo wajahday kadib markii ay guuldarooyin soo food saareen kooxdaasi, islamarkaana uu ku hogaamin waayay guulo la taaban karo. Paris Saint-Germain ayaa Everton kala xaajunaysa in ay heshiis la gasho 20 sano jirka reer Talyaani ee Moise Kean, kaasoo ay doonayso inay u bedesho booskiisa mid joogta, iyada oo adduun lacageed oo 31 milyan oo pound ah duldhigtay ciyaaryahankaasi. Tababaraha cusub ee kooxda PSG Mauricio Pochettino ayaa loo ogolaan doonaa inuu dib u habeeyo ciyaaryahanada kooxdiisa, taasoo ka dhigan in uu u dhaqaaqi karo saxeexa 24 sano jirka reer Tottenham Dele Alli. Pochettino ayaa Cali oo ka mid ahaan jiray xidigaha ugu fiican wakhtigiisii Tottenham xidhiidh la sameeyey. Kooxda Juventus ayaa Paulo Dybala waxaa la sheegay in ay iska iibin doonto, waxaana si weyn u doonaya kooxaha Manchester United iyo Tottenham. Haddiiba uu markaasi heshiis ku baxo ama uu iskaga tago kooxdaasi, midkood ayaa gacanta ku dhigi doona. Manchester United ayaa diidi doonta rabitaanka kooxda Atalanta ee ka dhisan dalka Talyaaniga, taas oo doonaysa in ay gacanta ku dhigto 18 sano jirka Amad Diallo, kaasoo haysta ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan inuu kasii mid ahaado kooxdiisa Manchester United. Tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman ayaa kooxdiisa ka codsaday in ay weeraryahan cusub heshiis la soo gasho marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoydu. Dhinaca Arsenalna, tababare Mikel Arteta ayaa sheegay in Arsenal ay xagaaga soo socda heshiis cusub la geli doonto weeraryahanka caanka ah Alexandre Lacazette.
Difaaca bidix ee reer France iyo kooxda Everton Lucas Digne oo 27 sano jir ah ayaa kusii dhowaanaya inuu heshiis cusub u seexo kooxdiisa. Arsenal ayaa mar kale diyaar u ah in ay Lucas Torreira ka soo ceshato heshiiskii amaahda ah ee uu Atletico Madrid ugu maqan yahay, iyadoo Fiorentinana ay dib usoo cusboonaysiisay doonisteeda. Arsenal, Leeds iyo Crystal Palace ayaa isha ku haya goolhayaha 24 sano jirka ah ee kooxda QPR Seny Dieng. Markana aynu eegno natiijada ciyaarihii laga ciyaaray qaar ka mid a horyaalada Yurub, waxaana inoo soo koobaya Cali Wacays.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada natiijada ciyaaraha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaana horyaalka madaalaha Ingiriiska ee Premier League-ga iyo horyaalka Spain ee La Ligaha. Aan ku bilaabay horyaalka Ingiriiska. Waxaa la ciyaaray ciyaaro xiisa badan. Kooxda Manchester City ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda reer London ee Chelsea. Kulankan oo lagu dheelayay garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge ayaa waxa uu ahaa mid aada loo wada sugayay, waxaana kulankani uu kusoo dhammaaday natiijo 3-1 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Kooxda Arsenal waxa ay ku baashaashay kooxda West Bromwich, waxaanay kaga adkaatay 4 gool iyo waxba. Guusha ay gaadhay Arsenal ayaa waxa ay soo celisay rajadii kooxda Arsenal ee Gunners-ka, waxaanay niyadda u dhistay taageerayaasha kooxda Arsenal. Kooxda Manchester United ayaa 2-1 kaga badisay kooxda Aston Villa. Kooxda Tottenhamna waxa ay 3-0 kaga badisay Leeds United. Crystal Palace waxa ay 2-0 kaga badisay Sheffield United. Brighton iyo Wolverhampton waxa ay ku kala baxeen barbaro 3-3. Dhinaca horyaalka Spainna, kooxda Real Madrid ayaa waxa ay ka badisay islamarkaana ka adkaatay kooxda Celta Vigo, kadib markii Real Madrid ay 2-0 ku dirtay Celta Vigo oo garoonkeeda ku dheelaysay. Kooxda Villarreal waxa ay 2-1 kaga badisay kooxda Levante. Real Betis iyo Sevilla waxa ay isku mari waayeen 1-1. Deportivo Alaves iyo Atletico Madrid waxa ay guusha ku raacday kooxda Atletico Madrid oo 2-1 ku badisay. Barcelonana waxa ay 1-0 kaga adkaatay kooxda Huesca.
Intaasi daawadeel waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani Faqdaada Ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Saaba ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkaasi mid labada ku kulmi doono, waa kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambir, habeyntii iskudubareedka injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan cunaa idula socodsiinay. Dhammaantii waxaan isku dhaafanay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Colonigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Roob cayaarayo colonigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.